Waa runtii mushaharkii aniga igu qornaa isagaa maamulayay, meel kastuu marayna isagaa qoray. Anugu waan u sheegi jiro, duruufahana wuu ku dul calaamadin jiray. Duruufta naloo sheegtay annaga, ma xaj baa, ma aroos baa, ma qof xanuunsanaya, ma qof hooyadii dhibaataysantaybaa, ma ilmo yaroo waxbarasho waayebaa, isagaa qori jiray. Waanu hayaa xogtii, anigoo idinka idinku xurmaynaya, idinkana taariikh idinka dhigaya. Mushaharkii xoogaa baa yaalla. Barnaamijkii aan maalintii dhow sheegay ee aan lahaa barnaamij fiican oo culayska maamulayaasha ka qaadi karaa, waxaynu doonaynaa number school ah inaynu ka soo xullo carruurta saboolkaa een waxbarashada iska bixin karayn. Waxaanaynu ka bixinaynaa inta ay u gaadho. Waxaanu rajaynaynaa, markuu ii sheegay amoontka hadhay, inay carruur xoogaaya ka dul qaadi doonto waalidkood inay waxbarasho helaan sanadaha soo socda. Taas waa shahaadadaan idin siin lahaa. Marka ilmahaa yar baynu infaskarayn doonaa insha Allah, kaasaa idin anfici doono iyo anfici doono dalka anfici doono biidni illaahi tacaala. Ilahay idinkii xafladdana dee marag bay yeelan doontaa, waa loo joogi. Iskuulladana jeegagooda Xasan baa siin doona, isagaana hayn doona ilaa aanu barnaamijkaa ka samaynayo biidni illaahi tacaala, ilahay idinkii.